Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Dabcan, qodobada ugu waaweyn een maanta idiin haya waxaa weeyaan falcelintii laga sameeyey weerarkii ee Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil oo weli socota. Wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka way ka hadleen arrintaasi. Maanta waxaan rabaa inaan soo qaado wadamada Ruushka iyo Jinaha, Turkiga, Indiya iyo sidoo kaleenta waddankaasi Bakistan. Maxay ka yiraahdeen falcelintaasi? Wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira horumar fiican ayaa laga gaaray. Xamaasna waxaa la sheegay in ay aqbashay soo jeedintii uu Maraykanka sameeyey. Maxay aqbashay? Ayadana falanqeyn fiican ayaan idinkaga hayaa. Ugu dambeyn, duulaankii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil waxaa jiray gantaal lagu isticmaalay oo Iiraaniyiinta ay isticmaaleen oo la yidhaahda gantaalka Khabiir. Maraykanka wuxuu soo saaray digniin aada u weyn oo uu leeyahay, weliba uu uga digayay wadamada reer Yurub inay aada uga feejignaadaan gantaalkaasi Khabiir oo khatartiisa uu wato. Qodobadaasi iyo wixii kaleente ee markaasi nagu soo kordha inta aan falanqeynta ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Akhyaaray, mar kaleente soo dhowaada. Dabcan, duulaankii habeen horeento ay qaaday Iiraan oo ahaa in ay duqeyn ka geysatay markii ugu horreysay taariikhdeeda gudaha waddankaasi Israa'iil, gudaha Israa'iil, ayaa waxaa la leeyahay waxa uu sameeyey falcelin aada u weyn. Wadamada galbeedka si ayay uga hadleen oo dhammaantood intooda badan waa cambaareeyeen, waxayna sheegeen in falkaasi xilligaani aana loo baahnayn oo uu ahaa mid kaga sii daraya xaaladda Bariga Dhexe oo ahayd marka hore inta mid iska nugul oo dagaalana ay ka socdeen 7da bilood ee lasoo dhaafay. Wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, sidii aan xalay idiin sheegay, way cambaareeyeen, safaaradahoodana waa loo yeeray oo waxaa la sheegay oo dowladda Iiraan ay sheegtay in cambaareyntaasi ay tahay mid aan loo dulqaadan karin oo safiiradooda digniin ayaa loo diray. Laakiinse waxaa jira wadamo kalento oo caalamka ah oo si positive uga hadlay arrintaasi. Waxaan ku horeyneynaa waddankaasi Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, afhayeen u hadashay gabadha la yidhahda Maria, ayaa waxa ay sheegtay in ay ayaga mar horeynta ka digeen haddii ay yihiin Ruushka in dagaalka ka socda magaalada Gaza uu sii furfurmi karo, islamarkaana uu noqon karo dagaal caalami ah. Wixii ay ka hadleen dhowr bilood ka horna hadda la soo gaaray natiijadiisa. Waxa ay sheegeen in duulaanka ay qaaday Iiraan uu yahay falcelin ka dhalatay duqayntii ay Israa'iil ka geysatay safaaraddii ee Iiraan ku lahayd magaalada Dimishiq ee waddankaasi Suuriya. Sidaa daraaddeed waxa ay ka digeen haddii uu sii socdo dagaalka magaalada Gaza in arrinta Bariga Dhexe ay faraha ka bixi karto. Gaar ahaan waxa ay codsadeen in Israa'iil aysan haba yaraatee wax falcelina aysan samaynin, sababtoo ah waxay yidhaahdeen haddii falcelinta Israa'iil ay dhacdo, Iiraan ayadana waxa ay samayn doontaa falcelin. Dhanka kale, inta caadiyan waxaa laga warqabaa waagi hore inta Iiraaniyiinta iyo Israa'iiliyiinta waxa ay samayn jireen ama ay ka dagaalami jireen daaha gadaashiisa, oo tusaale ahaan meelaha ay ku dagaalami jireen waxaa ka mid ahaa Lubnaan iyo Suuriya iyo Yemen iyo Ciraaq iyo wadamo saas oo kale inta ah ayay ku dagaalami jireen. Laakiinse hadda waxay u bareereen in ay si toos ka toos ay u dagaalamaan, waxaana bilaabay sheekada Israa'iil, sababta ayada ayaa duqeyn waxay ka geysatay safaaradda ama qunsuliyadda ee Iiraan ku lahayd magaalada Dimishiq. Xeerarka caalamiga ah, qodobka 51aad ee Qaramada Midoobey waxa uu qabaa in safaaraduhu ay kamid yihiin dhulalka wadamadooda ay matalayaan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin Iiraan waxay aaminsan yihiin in dhulkooda lasoo weeraray, ayagana ay khasab ahayd inay falcelin ka sameeyaan dhulkooda oo gantaalada ay kasoo baxeen dhulkooda oo Iiraan ah, inkastoo gantaalo kalento oo wadamo kalento ka yimid ay jireen. Marka Raashiyaanka waxay leeyihiin falcelintaas haddii ay dhacdo, dagaalka faraha ayuu kasii bixi karaa oo waxaa dhici karta in qolo walba ay wixii ugu dambeeyey markaasi isticmaasho, Maraykanka iyo adduunyada inteeda kalentana ay soo geli karaan. Raashiyaanka waxay direen fariin u eg in ay garab taagan yihiin Iiraan, oo waxay yidhaahdeen xulufo ahaan Iiraan waxaa nahay dad saaxiibo ah, waxaana la xasuustaa inay kaga wada dagaalameen gudaha waddankaasi Suuriya markii kacdoonka halkaasi uu ka dhacay wixii ka dambeeyey gugii Carabta 2011-kii, markaasoo mudaaharaadyo lagu diidan yahay Bashaar al Asad ay ka dhaceen waddankaasi Suuriya, oo kooxaha kacdoonka wada ay qabsadeen dhowr magaalooyin oo waaweyn sida Xalab iyo Ximis iyo Darca oo kaleento. Raashiyaankana ay dagaalka saasi soo galeen ayaga oo Iiraan garab ka helaya. Marka waxay u eg tahay haddii Iiraan lasoo weeraro, saaxiibkeeda koobaad in Raashiyaanka inay garab ka heli doonaan. Sidoo kaleento waddankaasi Jaynaha oo asagana saaxiib la ah waddankaasi Ruushika.
Sidoo kaleentana saaxiib laha waddankaasi Iiraan oo hadda ay isku yihiin aad waxay isugu shushubtaan, ay saaxiibana yihiin, xiriir fiicanna uu ka dhexeeya, maadaama shidaal raqiisa halkaasi ay ka helaan. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay u cambaaraysay si ka duwan sida ay wadamada galbeedka u cambaareeyeen. Dabcan cambaareyn toosa ma aysan dirin, laakiin waxay sheegeen in Iiraaniyiinta looga baahan yahay inay naftooda xakameeyaan, sidoo kaleentana loo baahan yahay Israa'iil ayadana inay nafteeda xakamayso, wax walbana halkaasi lagu joojiyo. Waxaa hadlay ayadana sidoo kaleenta waddankaasi Turkiga oo sheegay in xilligan loo baahan yahay qolo walba in inta ay adeegsatay ama waxyaabaha ay samaysay wax dheeraada oo ka badan inaysan samaynin, wax walbana halkaasi lagu dhammaystiro. Turkiga wuxuu fariin u diray waddankaasi Iiraan, waxa uuna sheegay ama uu ka codsaday inaysan wax kale inta oo falcelina samaynin. Turkiga wuxuu ahaa waddankii Iiraan ay u soo marsiisay adduunyada inteeda kalenta inay falcelin samayn karto, oo galbeedka usii gudbiyey in Iiraan ay falcelin samaynayso, weliba habeenkii ay falcelintaasi dhacaysay. Sidaa daraaddeed saaxiibtinimadooda hadda waa fiican tahay, oo siyaasadooda arrimaha dibadda hal meel ayay wax ka wada arkaan, oo waxay wada cambaareeyeen duulaanka magaalada Gaza ka socda. Wadamada Bakistan iyo Indiya ayagana waxay soo saareen fariimo iyo qoraallo ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay wax walba inay halkaani ku ekaadaan oo wax walba halkaasi ay ku joogsadaan. Jabaan ayada dhaleecayn ayay muujisay, waxayna sheegtay in Iiraan ay gaas kusii shubayso dabkii marka hore intaba ka holcayay Bariga Dhexe, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in gacmaha laga qabto. Jabaaniisku waxay sheegeen in Qaramada Midoobay loo baahan yahay in ay iyo golaha ammaanka arrinta inay soo farageliyaan oo Iiraan la cambaareeyo falkaasi ay ka geysatay halkaasi. Guud ahaan Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inaysan iyagu wax fal kalenta aysan geysan doonin, laakiin haddii lasoo weeraro ay isdifaaci doonaan, arrintana ay faraha kasii bixi karto. Dhinacaasi marka aan fiirina magaalada Gaza, wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira horumar fiican ayaa laga gaaray, oo waxaa laleeyahay Xamaas waxa ay ogolaatay soo jeedintii uu soo jeediyey Maraykanka oo ahayd in marka hore inta xabadda la joojiyo, kabacdina maxaabiista la isdhaafsado. Laakiinse waxa ay ku dhegan tahay hal arrin oo ah in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga wadooyinka Rashiidiya iyo Salaaxudiin oo ah kuwa isku xira galbeedka, bariga iyo waqooyiga magaalada Gaza. Halkaas waa in laga baxa ayay leeyihiin muddo 6 toddobaad ah oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay gadaal u sikadaan ama gadaal ay u durkaan. Haddii aysan gadaal u sikanin ama gadaal aysan u durkin, wax wada hadal ah oo dhici kara ma jiro. Arrintaas waxaa malaysaa Maraykanka iyo Israa'iil ayagana inay ogolaadeen, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii Netanyahu cadaadiska la saaray, cadaadiskaasi oo ku saabsanaa in uu u ogolaado kooxaha uu wadahadalka usoo dirsaday inay awood yeelan karaan, gaar ahaan madaxa Muusaadka ninka lagu magacaabo David Barnea oo hadda awood dheeraada la siiyey. Sidoo kalentana Netanyahu waxaa cadaadis saaray dadka gudaha Israa'iil ka mudaaharaadaya, kuwaasoo marba marka ka dambeysa sii badanaya, codsanayana in la ogolaado in wadahadal la galo. Waxyaabaha hadda la isla soo qaaday ama ay Xamaas ogolaatay waxaa ka mid ah in Israa'iil ay sii dayn doonto dad u dhexeeya 700 ilaa 1000 qof oo Falastiiniyiina, taas beddelkeedana laga rabay inay Xamaas iyadana ay sii dayso dad u dhexeeya 40 ilaa 50 qof oo Israa'iiliyiina. Dadka Falastiiniyiinta ee lasii daynaya waxaa ku jira 100 qof oo ku xukuman xabsiyo dhaadheer ama xabsi daa'in. Inta badan Israa'iil waxay xabsi daa'in ku xukuntaa dadka weerarada ka geystay gudaha Israa'iil, kuwaasi oo ka tirsan kooxaha muqaawamada ee ay leeyihiin Falastiiniyiinta. 100 ka mida ayaga waa lasii dayn doonaa, waxaana liiskaasi qoran doona dabcan Xamaas, iyada oo kala tashanayso kooxaha kaleente ee wax iska caabinta ee gudaha Falastiin waddankaasi ka jira. Xamaas waxay sii deyni doontaa dad ay kamid yihiin haweenka, caruurta, dadka waayeelka iyo kuwa xanuunsanaya ee gacanta ay ku hayso wejiga koobaad. Wejiga labaadna waxay sii deyni doontaa haweenka ciidanka ah ee Israa'iiliyiinta ah ee ay Xamaas gacanta ku hayso. Wejiga saddexaad oo 6 isbuuc kabacdi laga wada hadli doono oo xabaddana ay istaagi doonto ayaa iyagana waxaa laga wada hadli doonaa saraakiisha ciidamada ee Israa'iiliyiinta ee Xamaas gacanta ku hayso iyo waxay Xamaas ku bedelan lahayd. 6daasi isbuuc waxaa la ogolaaday in ay mucaawinada gudaha u geli karto gudaha magaalada Gaza, oo isbitaalada iyo sidoo kaleenta dadka caadiga ay heli doonaan mucaawanada ay u baahan yihiin. Marka waxay u eg tahay in dagaalka Gaza uu soo gabagaboobi doono maalmaha soo socda, maadaama labada dhinac ay hadda isla ogolaadeen inay dagaalka joojiyaan. Hadda wixii ka dambeeyana wixii technician ama farsamo ah la dhammaystiri doono, si kama dambaysana heshiis loo saxiixi doono, wax walbana halkaasi ay kusii istaagi doonaan. Intaanan soo gabagabaynin ka hor, waxaan rabaa in aan ka hadlo qodobka ku saabsan gantaalka lagu magacaabo Khabiir Oo ay Maraykanka sheegeen in ay adeegsadeen Iiraan dagaalkii ama duulaankii ay ku qaadeen magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil, in gantaalkaasi uu ahaa mid aada u horumarsan, khatartiisana leh, uuna ku dhacay gudaha Israa'iil, gaar ahaan goob ciidan oo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta, oo uu ka sibxaday ama ay qaban waayeen gantaalada kalente ee loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada lagu soo riday Israa'iil gudaheeda, oo magaalooyinka Israa'iil la sheegay in ay aada dhufaysi ugu jiraan oo gantaaladaasi lagu difaaco. Maraykanku wuxuu wadamada galbeedka u sheegay in gantaalkaasi uu khatartiisa wato, loona baahan yahay inay ka fikiraan, oo haddii ayaga lagu soo weeraro uu soo gaari karo, oo difaacyadii ayaga ay haysteen uu ka sibxaday oo uu xallin waayey. Gantaalkaasi waxaa lagu magacaabaa Khabiir. Waxyaabaha uu ka samaysan yahay iyo sidaa uu gaaraya iyo speedkiisa ama surcadiisa, qaybaha kalente ee barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo meesha ugu dheer ee uu gaari karo. Laakiin waxaa laleeyahay waa gantaal hadda ay la soo baxeen Iiraaniyiinta oo ay ku faanaan. Sidaa daraaddeedna Israa'iil waxaa la leeyahay aad ayay gantaalkaasi walaac uga muujisay, Maraykankana walaac ayuu ka muujiyey, wuxuuna ka cabsanayaa weliba saaxiibadiisa galbeedka ee reer Yurub u badan in lagu weerari karo haddii ay arrinta faraha ka baxdo. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena falanqaynta. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad barteeda ku xiran tahay. Nabadgelyo.